Bismillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sida la sheegay, maanta oo ah 14-ka bisha February ama bisha labaad ee sanadka 2019, sanadka miilaadiga ah, waxaa ku beegan maalinta gaaladu ay u dabaaldegaan maalinta jacaylka ama yowmul xubbi. Maalintaas dabaaldega loo dabaaldegaa waa dabaaldeg jaahiliye ah, waa dabaaldeg gaalo, dabaaldeg islaam ma ah. Arrintaasina taarikh bay leedahay oo waxay ku bilaabatay waqtigii Roomaanka, sanadkii 270 taariikhda hadda miilaadiga ahi markay ahayd, ayaa boqorkii xukumayey boqortooyadii Roomaanka wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadiisu aanay guursan. Maxaa yeeley guurku, wuxuu yidhi, qofku dagaalkiibuu ka mashquulaya iyo difaaci dalka oo xaas iyo caruuriyaba ku mashquulaya, waa maqnaanaya. Si taas aysan u dhicin buu ciidamadiisi wuxuu ka mamnuucay inay guursadaan. Nin marka waxaa jiray baadari ah oo baadariyadii kiristaanka ka mid ah oo si qarsoodi ah guurkaa u samayn jiray oo dhallinyarada wiilashay gabdhaha isu guurin jiray. Valentine magac saasoo kale ah ayuu lahaa ninkii. Marka muddo haddii uu qarsoodiga ku jiray waa la ogaaday, arrintiisa waa fashilantay. Dabadeedna waa la soo qabtay, toogashaa lagu xukumay ninkii, xabsi baa lagu xiray. Marka intaan la toogan ka hor, intii toogashada uu sugayey ayuu wuxuu jeclaaday dadkii xabsiga ku jiray. Ninkii xabsiga madaxda ka ahaa ee gabaruu dhalay ayuu jeclaaday. Dabadeedna ninkii baadariga ah waa la dilay. Ayaantaas bayna ku beegneed marka la dilay, 14-ka Febraayo 270 taariikhda miilaadiga ah. Ayaantaas ayaa marka waxaa bilaabatay iyagoo ninkaas u arkay kiristaanku inuu yahay nin haliyey ah ee diintiisii u dhintay, arrin dhallinyaradu u baahan tahay u dhintay bay u arkeen. Marka maalintaas waxay ku magacaabeen maalintii jacaylka. Ilaa iyo waagaasna way u dabaaldegayeen ciiddaa. Marka in loo dabaaldego shareecadeenna kuma bannaana, maxaa yeelay waa ciid jaahili ah, waa ciid gaalo, ciidaheenna ka mid ma ah. Sideedana ciiduhu waa diin. Arrintaa dadku inay ogaadaan waa muhiim. Ciiduhu caqiiday ku yimaadaan. Allah subxaana wa tacala waa isaga ilahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Ummad waliba shareeco iyo dariiq ay martay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dejiyey. Innaga marka dariiqadeennu waa kitaabkaas Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciiddaasina ka mid maaha ciidaha muslimiinta. Sideeda islaamku saddex ciidood ayuu aqoonsan yahay: ciidda udxiyada iyo ciidda maalinta Ramadaanta laga afurayo, ciidulfidrida, iyo maalinta Jumcada oo iyaduna ciid ah. Markii nebigu yimid magaalada Madiina sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu arkay dadkii halkaa deganaayoo dabaal degaya. Hadduu weydiiyey waxay yidhaahdeen maalmaha kan waa dabaal deganaayo, ciid bay noo tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaantaas: faqad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfitri. Maanta wixii ka dambeeya Ilaahay wuxuu idinku bedelay ciidihiinnii hore laba ciidoodoo ka khayr badan, ciidda udxiyada iyo ciidda, maxaanku yidhaahdaa, bisha Shawaal kowdeeda, ciidda afurka. Ciidda kale marka oo sanad ahaan loo dabaaldego shareecadeennu ma aqoonsana, lamana ogola. Weliba ciiddan iyadu waxay maalmaha kaleo wax laga sheeshay ay kaga sii duwan tahay, waa ciid caqiido. Ninkaa baadariga ah oo kiristaanka ah ayaa asal u ahaa. Haddii ciiddaas loogu dabaaldego, haddee gaaladii baa lala mid noqonaya oo nahyigii nebigu uu sheegay calayhi salatu slam ayaa lagu dhacayaa: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofkii qolo shabaha oo dhaqankooda iyo ciidahooda iyo akhlaaqdooda iyo dharqaadashadooda qolo shabaha, nebigu iyagu ka mid yahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ciiddaasi marka waa dembi, waa ciid jaahili ah, lagama qayb qaadan karo, la ysuguma tahniyeyn karo. Maxaanku idhahdaa, meediyada iyo baraha bulshada tahniye la isuguma diri karo, la isagama sheekayn karo. Gaaladu hadaayaad bay sameeyaan, qoraallay isu sameeyaan, maalintaas aad bay u jecel yihiin. Weliba haddii waagi hore xataa ay xus caadiya samayn jireen, hadda arrintii waa isbedeshay oo Maraykanka iyo Yurub badanaaba habeenkaas.
Waxaa la sugaa habeenka waxa weeye ee faaxishada la samaynayo, oo dadka ka warhayaa waxay yidhaahdeen dhallinyarada waxay sii diyaarsadaan bahalahan galcaarka la yidhaahdo, maadaama habeenkaas zinada aad loo faafinayo, oo waa ku talagalaan iskuulleyda iyo jaamacadaha iyo wadamada gaalada. Dhallinyarada gaaladaah waa ku talagalaan, waa sugaan, waa habeen wax walba furan yihiin. Waxa noocaasoo kale ah marka inaynu ka qayb gallo ama dhallinyaradeennu aado ama la xiiseeyo ama warbaahinta laga sii daayo ama in la sheegsheegaba ma bannaana. Maxaa yeelay zuur weeye. Waaladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan Ilaahay sifaadkaasu ku ammaanay, waa kuwa wixii waxaasoo kale ah, been abuurkaas iyo xaaraantaas meesha lagu hayo aan xaadirayn oo aan tegayn oo aan ka qayb qaadanayn. Oo waxaa la mid a hadda heesaha iyo waxaan fanka loo bixiyey oo fawaaxishta iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo daroogada iyo lagu faafinayo baa ka mid ah. Marka dadka muslimiinta ah guud ahaan waxaan uga degaynaa waxaas iyo wixii la mid in laga digtoonaado, inaan laga qaybgelin, inaan wax lagu darsan, inaan la isugu tahniyeyn. Haddii qofkaasi qof gaaladii shabahay buu noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qofka cod kaga qayb qaata ama dhaqaala kaga qayb qaata ama tahniyad kaga qayb qaata ama warbaahin kaga qayb qaata, qofkaas wuxuu noqonayaa qof, maxaanku idhaahdaa, dembi iyo colaytan iyo diin la'aan iyo Ilaahoo la caasinayo kuwa waxaa samaynaya qof uu kaalmeeyey buu noqonaya oo kala qayb qaatay. Marka waxaas iyo wax la midka dadka muslimiinta ah, weliba dhallinyarada ayaa in badanoo ka mid ah haddii laga yaaba in lagu fidnayo. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay kaga cabsadeen. Maanta waa adduun, barina waa aakhiro. Waxa kan adduunkan si kastoo la isu jeclaysiiyo oo la isu dago, aakhiraa dambaysa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyadu waa iska waxa weeye waa ayaamo yar baa laga tegayaa oo waxaas birbirkaa la ysu dhigaya. Marka dhallinyaro, ayaamaha yaryar, ayaamaha kooban, waryaan lagu dagmin, waryaan lagu dagmin oo aan Ilaahay la caasiyin, oo waxyaalaha xagga gaalada inuu ka imaanaya dibadaha aad ha looga taxadaro. Falaa tuqranakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. War nolosha adduunyadu yaysan idin dagin, ha ku dagminina raaxadeeda, ha ku dagminina birbirkeeda, ha ku dagminina, shaydaanku yuusan idin dagin. Waxaa ujeeddada laga leeyahay ayaamaha dambe loo faafinaya hadda ciidan, sanadahan ka hor lamaba aqoonbaba, waa wax ayaamahayna kusoo kordhay, waagi hore lama sheeg sheegi jirin. Dan baa laga leeyahay, ummaddii baa la rabaa akhlaaqdeedii iyo diinteedii sida iyagoo ay u dhumeen in loo dhumiyo. Allahu mustacaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaasi wax la mid ah dhallinyaradeenna iyo waayeelkeennaba Ilaahay qalbigooda inuu ka xiro, Ilaahay inuu kasii jeediyo subxaanahu wa tacala. Cidda waxaas ka shaqaynaysana Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo, kuwa Ilahay u toobadkeena inay noqdaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.